Alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi aladii laa tubaaliquhu alawhaam, wa usalii wa usallimu calaa sayidi alabraar salawaatullaahi wa salaamuhu calayh. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa arrin murugo inteeda la eg ah oo la yaabkeeda leh. Weligaa ma ku fakartay waxaad arki doontaa dad muslimiin sheeganaya oo ku hoos rukuuci saliib, oo dhammaantood ilmo Faarax ah, dhammaantood ilmo Faarax ah. Horaa loo yidhi, nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban. Mawduucan waxaan cinwaan uga dhigay ila alxabiib yaa cubaada asaliib. Kuwiinaan saliibka hadda u jeestayow, war dhinaca xabiibka aada, halkaasaa sixir furyo idinkugu dhoway, kolley waaba sixrantihiin. Oo aan ula jeedo koox munaafiqiin mudallisiin ah oo la soo shir tagtay waxaynaan weligeen aynaan maqal innaga iyo aabbayaashayo. Waxayna tani caddeen u tahay rasuulnimada Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo noo sii sheegay kuwan imaanshiyahooda, isagoo yidhi aakhiru zamanka waxaa imaan doona kuwa odhanaya waxaynaan maqal idinka iyo aabbayaashiinba. Ma wax aan horay u maqalnaa oo aragnayaa kuwa muslimiin sheeganaya oo haddana saliibo ku hor rukuuci? Ma waxaan aragnoo maqalnayaa zanaadiqo culamo ah oo islaamkii saafiga ahaa dacaraynaysa, oo Imaam Axmed bin Xambal leh waa aabbaha khawaarijta, oo asxaabi rasuulillaahi qadfays, oo haddana adbaac leh oo shiikhyo la leeyahay? Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, alaa lacnatullaahi calaa man iftaraa imaamu ahlisunna waljamaaca saaxibu almadhab alxambali, alaa lacnatullaahi calaa man qadafa saxaabiyu aljaliil kaatibu alwaxyi Mucaawiya, alaa lacnatullaahi man qadaf saxaabiyu aljaliil xaafid alxufaad asaxaaba Abi Hurayra. Fii qowlihi tacaalaa: والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون. والله يشهد inay been hawaasyo yihiin kuwa kiniisad masaajid ku sheegi. Wallaahu yashhad inay been hawaasyo dajaaliina yihiin kuwa imaamyaashii iyo asxaabtii ku been abuuranaya. Wa calayhi lacnatullaahi man iftaraa imaamu ahlisunna waljamaaca imaamu Axmed bin Xambal. Idan haddii markii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi noolaa la dhisayay masjid dhib u taagane ah oo gaalnimo loo dhisan iyo in muslimiinta lagu kala geeyo, kam min almasjid addiraar fi hada alyowm, kam min almasjid addiraar fi hada azaman. Waxay jeclaan lahaayeen shawahaadleyda shaydaan caabudyada ah inayna yidhaahdaan hal xabbo ma jiro. Zanaadiqada dajaaliinta ahna waxay la soo indhacad yihiin oo waxooda xataa aanu ahayn jacayl keliya eh, ayba la jahrayaan inayna yidhaahdaan waxaasi waa laga gudbay, oo waxaynu ka shaqaynaynaa islaaxulmujtamac, oo waxaynu ka shaqaynaynaa isku soo dhowaanshiyaha iyo isdhexgelinta diimaha iyo isku walaaqistooda, oo waxaynu furaynaa xuduudaha diimaha, oo waxaynu nahnay biriijkii isku tilaabinayay. Haye, wixii hadal soo celiyana baranoy u qabaa noo. Haye, maya waa waalan yahay noo. Haye, maya waa al-Shabaab noo. Haye, taa waaba laga gudbayba, oo waxay taagan tahay Khawaarijta aabbaheed iyo hooyadeed waaba Axmed binu Xambal. Wa calayhi lacnatullaahi man iftaraa imaamu Ahlusunna Waljamaaca.